Magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay xuska toddobaadka naasnuujinta ilmaha yar oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda Save the Children. Xuskani oo la magacbaxay toddobaadka naasnuujinta ilmaha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka gobolka, saraakiil ka socotay Save the Children iyo qaybo ka mid a arrimaha bulshada. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo ay ugu horeeyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay iyo mas-uuliyiinta kale ee madasha ka hadlayba waxay ku dheeraadeen faa'iidooyinka ilmaha yari uu ka helayo caanaha uu ka nuugo naaska hooyada, gaar ahaan 6da bilood ee ugu horreeya noloshiisa.
Faa'iidaha ku jirta naasnuujinta waxa weeyaan afar shay. Carruurta faa'iiday u leedahay, qoyskana faa'iiday u leedahay, hooyadana faa'iiday u leedahay, qaranka ama bulshadana faa'iiday u leedahay. Ilmuhu markuu dhasho 30ka miryo u horeeya waa in caanaha laga dambarka la siiyaa. Ta labaad waa in 6da bilood ee hore aan waxba lagu darin ee naaska qura ilmaha la siiyaa. Waxa weeyaan ta saddexaad waa in ilmaha ugu yaraan 2 sano naaska la nuujiyaa. Ilmaha yar caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo koritaan ahaanba waxa weeyaan hadduu naaska jaqo oo saas sharcigaa loo siiyo, waxa ku soo baxaya ilmo caafimaad qaba oo caqligiisu wanaagsan yahay, hadhowto waxbarashada ku wanaagsan. Hooyada waxa weeyaan markay siiso markiiba dambarka siiso, waxaa soo ururiya makaankeeda caafimaadka ku jira. Hadday naaska si wacan u nuujiso, xanuuno badan baan ku dhicin hooyada. Maalmo dhiig baxdo ilmaha hadday naaska siiso, dhiigbaxa u yareeya.
Ama aan u mahad celinayaa bahda caafimaadka maxay teen ay isku soo dubariday xafladan qiimaha badan. Hooyooyinka dambe ee aqoon-yahanka weliba ah ee wax badan runtii og diiniyan iyo maadiyanba inay ku dadaalaan biidni illaahi alkariim, oo ilmahaasi si uu waalidnimadii u garto oo ixtiraamkii waalidnimadu lahaa ay maxay hayteenay ay u qaataan iyo waajibkooda in caafimaad ahaan hadday ilmaha noqoto iyo hadday hooyada noqotoba in caafimaad buuxda ay ka heli doonaan.
Waxa waajib ah waalid kasta, hooyo iyo aababa, inay isugu tagaan ilmahooda si uu 2 sano oo buuxda ilmaha loo siiyo naaska haddii aan looga badinayn.
Naaska caanaha ku jira waxay ka kooban yihiin macdan, biyo iyo caano. Waxa ugu horeeya waa biyaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay siiyaan naaska ilmaha inta u horeysa. Markaa ilmahaasi biyaha nuugo ayay naaska ka qabtaanoo ka kala siiyaan. Markaa biyihii uunbuu ilmihii nuugay, caanihii iyo macdantii muu gaadhin. Waa inaynu u sheegnaa hooyadu inay naaska siiso ilaa ilmahaasi naaskaa dhammaynayo, naaska kalena aanay afka u saarin. Naas nuujintu waxay u fiican tahay bulshada, bulsho caafimaad qabta iyo ubad caafimaad qaba hadduu dhasho, bulsho caafimaad qabta iyo waxaynu noqonaynaa qaran caafimaad qabaynu gaaraynaa.
Markaa waxaan ku boorin lahaa oo bulshada markaa u soo jeedin lahaa, sidaa dhakhaatiirtu inoo sheegeen, sharciguna uu inoo ogol yahay inaynu nuujinno ilmaha oo ayna naaska u diidin, hooyaduna aanay naaska u diidin.
Qolyahana caafimaadka inaynu xoojinno ama aynu isla kor u qaadno habka naasnuujinta, inay muhiimadda siiyaan, hooyo kasta baraan ilmaha naasnuujintu ahmiyadday u leedahay ilmaha, tayo leh, hooyada u leh inay soo kabato.
Caanaha naasku ilmaha yar waxay u fiican yihiin xagga dheefshiidkiisoo kale. Sidoo kale naasnuujinta hooyada waxay ka caawisaa xagga kansarka ku dhaca naasaha, ovarian kansarka la yidhaahdo laftiisa. Hooyadu si joogta hadday u siiso, waxaa laga yaabaa kaa laftiisa inaanu ku dhicin hooyada.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.